Weeraro dhanka cirka oo aargudasho ayaa lagu bartilmaameedsaday Ciraaq kadib weerarkii lagu qaaday ciidamada Mareykanka ee garoonka diyaaradaha Ciraaqa. Mareykanka ayaa duqeyn cirka ka fuliyay Ciraaq dabayaaqadii Khamiista. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen afar goobood oo xubnaha Shiicada ee Iiraan ay aaminsan yihiin inay mas'uul ka ahaayeen, iyagoo xubnaha Shiicada ay hore weerar gantaala ugu dileen uguna dhaawaceen ciidamada Mareykanka iyo kuwa Ingiriiska oo ku sugnaa saldhigga waqooyi ee Baqdaad. Goobaha loo xushay weerarkan ayaa waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha Ciraaq ee laga dhisay magaalada barakeysan ee Karbala, sida ay xaqiijiyeen ciidamadu. Koongareeska Mareykanka ayaa caddeeyay in la xadido awoodaha dagaal ee uu Mareykanku u adeegsanayo Iiraan. Bayaan ay soo saartay Pentagon ayaa lagu sheegay in Mareykanku weerar difaac oo sax ah ku qaaday xarumaha Kata'ib ee ku yaala Iraaq oo dhan. Wakaalada wararka ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano AFP ayaa soo warisay warar lamida kuwaasi oo sheegaya in howlgalladu ay socdaan, iyagoo soo xiganaya ilo military oo aan la magacaabin. Geesta kale, kumanaan qof ayaa mudaharaad ka wada Baqdaad, kuwaasi oo kaga soo horjeeda joogitaanka ciidamada Mareykanka halkaasi. Saraakiisha difaaca ayaa sheegay una sheegay wakaalada wararka ee Reuters in weeraradaasi ay fuleen diyaaradaha dagaalka ee Mareykankuna ay fuliyeen.